Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta ku dhawaaqday inay 2 bilood ka hor ka baxday isbahaysi uu Maraykanku hogaaminayo oo ka shaqeeya ammaanka badda Bariga Dhexe, kadib markii ay qiimaysay xidhiidhkeeda amni. Ciidamada isku dhafka ah ee badda waa xooga ka kooban ilaa 34 dal oo fadhigoodu yahay saldhigga ciidamada badda Maraykanka ee Baxrayn, kaasoo ka shaqeeya amniga, ka hortagga argagixisada iyo budhcadbadeeda ee Badda Cas iyo Khaliijka. Gobolkan ayaa waxaa ku yaala qaar ka mid ah marinada maraakiibta ee ugu muhiimsan caalamka, waxaana tan iyo sanadkii 2019 ka dhacayay weeraro loo geystay maraakiib, taasoo sare u qaaday xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Kabixitaanka xulafadan ee Imaaraadka Carabta ayaa kusoo beegmaysa xilli saameynta Maraykanka ee gobolku ay hoos u dhacaysay bilihii lasoo dhaafay, arrintaasoo Washington ay walaac xoogan ka muujisay. Iyada oo ku timid natiijada qiimeynta joogtada ah ee aan ku samayno iskaashiga amniga wax ku oolka ah ee aan la leenahay dhammaan saaxiibadeenna, 2 bilood ka hor Imaaraadku wuxuu ka baxay ka qaybgalka ciidamada isku dhafka ah ee badda, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ku tidhi bayaan lagu baahiyey wakaaladda wararka dowladda ee WAM. Waxa ay sheegtay in Imaaraadka ay ka go'an tahay wadahadal iyo macaamil diblomaasiyadeed si loo horumariyo amni iyo xasiloonida gobolka, isla markaana ay ka go'an tahay xaqiijinta badqabka socdaalka badda si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. 5 toddobaad ka hor, Iiraan waxay toddobaad gudihii ku qabsatay laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo ku sugnaa biyaha Khaliijka meel u dhow marinka Hormus. Markabka labaad oo lagu magacaabo Niovi ayaa kasoo ambabaxay magaalada Dubai, wuxuuna kusii jeeday dekadda Fujairah ee Imaaraadka Carabta. Bayaanka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in warbixinta uu Salaasadii qoray wargeyska caanka ah ee Wall Street Journal, isagoo soo xiganaya ila Maraykanka iyo Khaliijka ah, uu ku sheegay in Imaaraadku ay ka cadhoodeen jawaab la'aanta Maraykanka ee qabsashada maraakiibtu ay fasiraad khaldan ka bixinayso wadahadallada labada dal, isagoo Imaaraadku beeniyey warkaas. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.